U gubay? Muxuu Boqodharkeen u gubay? Hadduu nin yahay, mu Gowlalaale iyo Beledhig dagaal la tago oo yidhaa waa sariflayaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii 18-ka May wixii inoo gaardii jiray, wa ninka Habar Yoonis iyo ninka Ciidagala iyo ninka Arab iyo ninka Habar Jeclo iyo waxaa ma yaqaanaan. Qodaal ma ahay, faraxad ma haysa, xaggay ka baxday? Wajaale allay baday. Mee wixii aad ka sheekayn jirtay? Nuux Taani uu lacagtiisa ku labaliqi jiray sanadkii bisha, waxa weeye Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arabba sanadkii bisha waxa weeye Harti hor taagnaayo tuurtuuraye. Ciidamadii wixii aad nooga sheekayn jirtay xaggay mareen? Haddaad ninkii keli ahaa reer Caynaashe idin fahmay, idinku yidhi dadkaa jabiseen, anigu ma baahniy in uu usii khudbadayo ina taanina intaa tahay aan dagaal baynu gelanaa, aydun meel madow ka soo toogateen. Waryaa, waryaa, ina Biixow, waxaan u malaynayaa markan madaxtooyada lagugu imanayaa falastaada shaahaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga qaadanayaan ka mid ahay. Subaxii shaaha laguu sii kariyey ragga qaadanayaan wallaahi ka mid ahay. Beri baa midigu yidhi, waryaa, beri baa midigu yidhi, niyow, niyow, qadla'aan bayna hayso. Waxaan ku yidhi, waar waa helaynaayo, haddaynu gelaynaaba. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, waxaanu soo qaadanay baafkan maryaha lagu maydho oo hilibgeela oo qaar ciidana loo siday baanu intaanu ugu tagnay oo ka eriynay baanu baafkii soo qaadanay. Markaasaa midigu yidhi, aar gudur buu igu noqday, hilib jiir buu igu noqday, ii bedelo. Markaasaan ku yidhi, reer bari baanu inaan anigu barur baan u baahanahay, jiirhkaaga iska cun. Miyaynu haynayba? Muuse Biixow, mar dhow naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin madaxtooyada. Shaaha iyo laxooxda lagu keenay waa lagu murmayaa, rag baa qaybsanaya. Adiguna Jabuuti xitaa haddaad tidhaa waan gelayaa, naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin hadday Jabuuti ku qaabisho, haddii Soomaaliya gubanaysa iyo haddii Isaaq gubanaya, naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin inaadan Jabuuti kusii jirayn. Waa lagaa soo dabagelaya. Ku tasho. Caawa waxaan fariin u dirayaa ciidamada Ameerika iyo NATO iyo Waarso iyo China iyo Kuuriya iyo Jabaan ka jooga Jabuuti. Ina Bixi haddii uu soo galo Jabuuti iyadoo la baacsanayo, haddii uu ku sii jiro, waxaa wallaahay oo bilaahay oo tallaahay oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, civilizationka Jabuutina saasuu ku baaba'aya. Waynu isugu soo gelaynaa. Ciisow, soona maqli maysaan? Samaroon baanu la heshiinaya, niika niika socon mayso. Ciisow, sowna maqli maysaan? Con nostra parole, annaga luuqadayada, con nostra parole, annaga kalaamkayaga, annaga raganimadayada iyo kartidayada. Ciisow, soona maqli maysaan? Ina Cumar Geellow, maalinta aanu ina Bixi soo erinay oo Jabuuti soo galo, ina Cumar Geellow, adigana maalintaasaa kugu dambaysa qalin aad leedahay oo Jabuuti ka sii shaqeeya. Inaanu idinku soo gelayno o idinku qabqabanayno, idinku laynaynaabaa wallaahi. Male Sanawina taa waanu kala soo, Asiya Forgina taa waanu kala soo hadalnay. Waa waxbaa cidina isma raacdo. Etoobiya ayaa Jabuuti lahayd, Mililig baa lahaa. Jabuuti waa inay Mililig ku noqotaa Etoobiya, waxba nagama gelin. Idinkana waa in meesha laydinka saara. Ciisow, riwaayad baa la timaaday, bar riwaayad nico ninkaan nagu soo waday, nico, nico, nico. Con nostra parole, con nostro onore, con nostra opinione, con nostro futuro sia se lui entrare con vostro territorio. Noi non aspettiamo niente, siamo entrare Djibouti direttamente. Waa inoo ballan. Ninka Habar Jeclo iyo ninka Garxajis iyo ninka Arab baan la hadlaya. Waxaa inoo ballanaya ina Bixi isaguna ballan buu dhigtay, inana ballan baynu dhigannay. Waa inaynu madaxtooyada ugu gallaa haddii uu nolol inagaga baxsado oo carro Jabuuti inaga galo. Waxaa inoo ballanaya inaynan Jabuuti iyo Faransiis ka joogsan, aynu Faransiiska u gallaa. Faransiisku wuxuu ku degan yahay Jabuuti waa xaaraan. Afrika oo dhan waa laga soo saaray Faransiis, Jabuuti buu ku harsan yahay. Waa inaynu Jabuuti inagoo Soomaaliya ka saaraa Faransiiska, waa inaynu ka saaraa. Ciidamada kale inooma iman karaan. Faransiis baynu ka wada hadlaynaa. Idaacadaha iyo adduunka waynu u sheegnay inaan Jabuuti calan dambe iyo ambaashaad dambe oo Faransiis leeyahay aanu ku sii noolaano, ka sii shaqayn. Dasol In Cumar Gelo, adiguna waad maqlaysaa ninka kula hadlaya, waa ina jaarsgaan fuftada dhex gasho. Adaa ina Bixi soo dirayoo waxaa leeyahay irir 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 baanu samaynayoo irir. Haye, Xasan Tooxow, Xasan Holobey, Xasan Kenshele, Xasan Buubu, soo dir, soo dir, soo dir, soo dir. Waar war waxaanaa ka hadlaysaan, war waxaanaa ka hadlaysaan. Ow, non c'è più questa la vita. No, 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 waxaas sii shaqayn maayaan. Saasaynu u ballannay, diyaar waxaynu nahay inaynu istifaacno. Reer Barow, innaga ayaa sharafta iyo karaamada isu hayna. Waa inaynu joojinnaa colaadda iminka socota, waa inaynu joojinnaa, waa inaynu joojinnaa xabad joojinaan cidina inala qaadanno oo aynu khadka internetka kaga wada hadalnay inta aynu xal helayna mujrimiinta dalka laga kaxaynayo. Waxaa inoo ballana Saleebaangaalow, waxa dhacaya waad arkaysaa. Xeerkii iyo kooran baan buuxsamaya, niikadaa ka bax. Cumaamadii iyo keenshali baa la saaray xeerka iyo waxaa ka bax. Waxaa inoo ballana wax la yidhahda xeer ma jira, ina Bixi waa inuu dalka ka tagaa. Hadduu doonayo dee ha u tago, dee Taiwan ha u tago, Taiwan ha aado, ha iska tago. Maanu isaga iyo ciyaalkiisu lacag way qaateen. Weji ma laha. Markaadna hor joogto weji ma lihid, abaal ma lihid, rijaal ma tihid, waxba ma tihid, daanyeer baa tahay, dadkii wada dhashay baad isku dirtay, munaafiq baa tahay, Ilaahay ma taqaanid, nin sharafla ma tihid. Qoladaadu ku qaban mayso, way kaa baqaysaa. Haddaba adaanu ku bartilmaameedsannahay, bal hadda qoladaada inta ka soo raacdana waanu eeginaaba. Adaanu ku bartilmaameedsannahay, qoladaadu kuma qaban karto. Suldaankaaga beri hore aad ku tahay anaa idiin caaqilo, anaa idiin odaya, bal waaye adigaanu haddaba ku baacsanaynaaye. Madaxtooyaday ka hor bilaabmaysaa xabadduye. Soo kaxaysa jifidaada oo iminka gaadh ka sii dhigo, si aadan dadkan kale magaca Somaliland aad tidhi igu soo jeeda aadan u lugoyn. Jifidaada hadda ka dhigo, gaadhka hore iska qaad. Taasaa inoo ballana. War khayr baan inin rajaynayaa reer Laascaanodow iyo reer Buuhoodlow. Abtiyaal, xabadda waxa weeye xabaddan ina Kaahin baa wada oo kala shaqaynaya ina Bixi. Waa munaafiqa maalin walba Hebar Jeclo inuu gubo baabiiye mooyaane aan raganimo kala soo sidin. Anugu nin Hebar Jeclo marka laga tago reer Caynaba ah oo reer Boqodharkeena baan hay oo aan balabalaadayo waxaa ka helin. Wixii dhacay way dhaceen. Hadhuu badaata caanaha la qaban jiray, carab iyo labadiisa addaan baa isugu dhow. Waxaa laalaya waxaynu isu tirsananay, waxaynu kala sheeganaynaa ma jirto. Nabadda waa ka wada hadlaynaa oo iyadoo sharaf loo karaamala baynu ka wada hadlaynaa. Ciidamadiina dib u qaado, fadhiisinadiina ku noqda. Waxa badinayaanay naga dhinaciina nagaga soo dhicin. Waxaan furayaa kuwa kan jooga iminka Boqodharkayn iyo eeriyadeeda ku xoonsanow. Waxa weeye xabaaliya ninkeed loo kala teg. Dagaal 91-kii buu naga dhammaaday, maaha 2023-kiio. Anigu aan telefishin hayo, nin walba mobile haysto, waxa jira wuu ogyahay. In dagaal laynagu shubo waa laga fiican yahay. Ka joojiya arrintan dagaalka. Waa baa la gubiyey, qof baa la dilay, baal baa la dilay, waxaas macna inoo samayn mayso. Joojiya sheekada, inaga xidha, ha la xidho, attention, ha la joojiyo. Ma jiro xeer dhigaya in laysku diro Daarood iyo Saaq laysku diraa, ma jiro. Ma jiro qof Soomaaliya in qof Soomaaliya qor loogu dhibo xeer dhigaya, ma jiro. Waxa la yidhaha dagaal oo dhan baynu ka soo horjeednaa, wadahadal baynu ku dhammaysanaa wixii inaga dhexeeya oo dhan.